Deegaanada hoos yimaada magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan ayaa waxaa biyo loogu qaybiyey dadka abaaruhu ay saameeyeen, iyagoo dadka ku dhaqan deegaanadaasina ay baaq ay u direen dadka muslimiinta inay soo caawiyaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Dhahar inooga soo diray wariyahayaga Axmed Deeq Maxamuud Xuseen.
Dadkan xoolo dhaqatada ah ee deegaanka Barkadaha Qol, kuwaasoo ay saamaysay abaartu xoolihiina ka idlaaday, ayaa waxaa deeq biyodhaana soo gaarsiiyey Jamciyadda Salaam oo uu hogaaminayo Master Caydaruus. Kulan ay ku yeesheen guddiga deegaanka Barkadaha Qol iyo Jamciyadda Salaam ayay ku wareejiyeen 15 booyadood oo biyo ah, iyadoo ay sii adkaanayso maalmo maalinta ka dambaysa xaaladda abaartu, deegaanadaasna ay ka jiraan biyo la'aan aada u ba'an.
Xaaladda hadda noo muuqataa oo inta wiigan aan aragnay waxaa ka mid a soo siyaaday, saad aragtaan, dadkii oo soo xerooday. Shalay waxaanu soo marnay aagga Gubed, waxaanu aragnay dad badan oo soo xerooday, raashinna waa usoo qaybinay, 15 qoys baanu siinay. Sidaa oo kale Dhahar hareeraheeda waxaa soo dad aan 200 ka yarayn ayaa hareera degan oo markii xoolihii ka dhammaadeen magaaladii kusoo dhawaaday oo yimi. Hadda halka waxaan weeye Qol weeye, xoogaa biyaa ayaanu soo gaarsiinay iyada laftigeeda ilaa 15 boyood qiyaastii ah. Sida oo kale aaggan Dhahar ilaa 30 boyodood qiyaastii biyaanu soo gaarsiinay. Waxaan hadda aanu ku wareegaynaa waxa weeyaan oo magaalada Qol afarta hareerood degan oo halkan ay ka mid tahay 19 qoys baa halka degan. Afarta koone waxaa ka degan qoysas nooca kana ilaa 60 70 u dhexeeya ayaa degan. Qofkii maanta ugu dambeeyey kaanu taaganahay kaamka yimi, siday noo sheegeen, waa nin soo tabaaloobay oo xoolaha maanta halka la soo galay 20 neef ay tahay wax ka yar ay yihiin. Ahay, waxaan kaloo aan la kulannay saddex neef nin hadda xoolihiisa ay uga hareen, saasay usoo kordhayaan. Marka waa xaalad maalin maalinta ka dambe isbedelaysa.
Daawadayaal, weli waxaynu ku dhex jirnaa TV-ga Somali Cable oo u baxay deegaanka Barkadaha Qol si uu usoo arko bal dhibaatada ka jirta xaaladda deegaanka Barkadaha Qol. Xasan Siciid Saalax waa dadka soo agdegay duleedka deegaanka Barkadaha Qol oo ka mid a dadka dhibaatada weyn ay ka soo gaartay aafada abaaraha, xoolihiina ay kaga le'deen.
Waxa weeye xooluhu markii hore geel iyo ariba waanu lahayn, meel miyaan joogay, dad xoola dhaqataa baanu ahayn. Hase yeeshee abaarihii way soo lixaadsadeen, biyo xumo iyo cunto xumo ayaa ku dhacday. Geelii baa ugu horreeyey wahaa waan ka soo kaxayay, waxaan isiri magaaladii ahaan deegaanka ku ahayd iska dulgey.
Deegaano badanna soo maray, waxaanu joognaa hadda waanu nimi Baragaha Qol. Waxaan la joognaa guddidii abaaraha oo deegaanka Qol, odayaashii iyo waxgaradkii iyo haweenkii dhammaan oo gurmad ku jira. Waxaa kaloo nala socda wafdi kaloo ka mid a guddiyadii Dhahareed. Waxaan halka u nimi hawshii gurmad iyo qaaran gaarsiintii iyo xogwaraysigii. Waxaan markaan soo gaarsiinay hadda xisaab dhan 15 boydood. 15-ka boydood lacagtoodu waxay ka timi oo aan mahad celinaynaa gabdho jooga Minnesota oo Sanaag Women Association la yidhaahdo, Sanaag Women Association ku bahoobay. Maqaaraan yar marka iyagoo ay soo direen Baraagaha Qolna inaan soo gaarsiinay, inaan insha Allah u gudbin doono.
Horeysaa waxa aan Ilaahay baa mahadle, waxaan u mahadnaqaynaa jamciyadda, guddoomiyaha jamciyadda iyo guddida abaaraha oo barameed oo na soo gaarsiiyey lacagtan 1500 oo dollara oo loogu talagalay 15 booyadood oo biyodhaana loogu biyodhaansho dadka abaaruhu heleen. Ilaahay baa mahadle, waa ka mahadnaqaynaa. Waxa aanu kaloo ka mahadnaqaynaa, u mahadnaqaynaa gabdhihii soo dhiibay ee lacagtaa soo bixiyey, Sanaag Women Association oo jooga Minnesota. Annagoo Baraagaha Qol oo guddidii Baraagaha Qol iyo dadkii hawshaa qaban lahaa ah.
Waxaanu kaloo salaamaynaa gabdhaha ku nool Maraykanka iyo Ingiriiska. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, iyagoo walaalahooda danaysan ee dhibaatada iyo abaartu haysato soo gaarsiiyey, usoo dhiibay lacagta ah 1500. Innagoo ah degmada Baraagaha Qoleed, abaarta lixaad kalena aada iyo aad ay uga dhacday, waanu u mahad celinaynaa gabdhaha. 114-ka qur-aanka ayaan ku salaamaynaa. Adduunkana filnimcaanu leenahay, aakhirana filjanno.
Soo xerooday deegaanka Barkadaha Qol, dadkaas oo dhibaata ay ka soo gaartay dhinaca abaaraha. Hooyo, magacaagaada ku bilaabaya?
Sahre Cali. Waxa weeye waa la fiican yahay, barwaaqaa la qabaa, dhibcaa la qabaa, caafimaad baa la qabaa. Waxa weeye jiilaalkaa dhacay, Ilaahay baa loola cawday, Rabbiga subxaana watacaala ahaa. Wixii kalena dadweynaha walaalaha ah wixii nagu tari karaanin oo u caban karaa, biyo iyo baad wax kastaba ha noqotee. Waxa weeye Xooluhu jiilaal bay qabaaniin, way dhoodhow yihiin.
xoolaha nooga warbixi.
Waxa weeye wax laga soo xorooday hadeer way yar yihiin, laakiin.
Waa wax liito oo bestood.
Idinka Qoyskiinu mise xoolaaba markii hore lahayd?
Qoyska iyaga waxaanu lahayn afar tiraan lahayn, hadeerna in tira baa kusii jirta nafta.
Afar tiro waa 400 oo neef.
Haa, marka dee dadkiina qayb baa la jirta, aniga iyo ciyaal iyo waxaasa kasoo xerooday, nimankii iyo dadkii xooga lahaa way la jiraan.
Dadweynaha aadka u tabaalaysan ee xooluhu ka soo leedeen ama ay saamaysay aafada abaartu, waxaa ka mid ah hooyadan oo hooyo waayeel ah oo aad arkaysaan. Hooyo, magacaaga adoo noogu bilaabaya.
Khadiijo Yuusuf. Dhibaatadu way jidhaa, way jirtaa. Waa qol magaal tuuladu waxay ahaan jirtay xoolo dhaqato, xoolihiina waa wax dhintay iyo wax ku daba jira. Aniga naf ahaanna dadkii aan dhalay facaygoo kale awlaadeeda asturta waa in khafiifa iyo in degtay iyo inaan waxba ku dhaamin, waa qadar Ilaah. Biyaha waa helaayo, haddii fasta la heliyaa iyo laba la heliyaa, wixii soo gala magaalada baanu dadka nahay.
TV-ga Somali Cable ayaa u dhuurgalay oo safar dheer ku maray isaga iyo jamce annaga iyo weliba jamciyadda Salaam ay ka socoto, uu ka socdo Caydaruus oo ka soo kicitimay magaalada Badhan. Sidoo kale guddiga deegaanka ama guddiga badbaadada abaaraha ee degmada Dhahar ayaa nagu wehelinayay. Waa Axmed Maxamed Xuseen, deegaanka Barkadaha Qol.